Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo darajooyinkiisii ciidannimo dib ugu soo celiyey Jenaraal Cabdalla Cabdalla, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, iyo wararka ka imaanaya Villa Soomaaliya oo sheegaya in mar kale Jenaraal Cabdalla Cabdalla loo magacaabi doono taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee uu hadda hogaamiyo Mahad Salaad. Dhammaan wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada oo ku dhawaaqay inay xiriirkii u jareen wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen inay ka baxday heshiisyo ay horay labada dhinac u wada galeen. Qorshaha fog ee ay milatariga Turkigu ka leeyihiin Soomaaliya oo lasoo bandhigay markii ugu horeysay, iyo Sanatar Gaagaab oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu beeshiisa ka safay jagooyinka ugu muhiimsan ee hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo ammaan kala duldhacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu soo celiyey sarreeye guuto Cabdalla Cabdalla Maxamed dhammaan darajooyinkii iyo xuquuqdii ciidannimo ee uu ku lahaa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Madaxweynaha ayaa digreetadan u cuskaday qodobka 87aad iyo qodobka 90aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku saleeyey xeerkan madaxweyne sharciga dhismaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee LR 14, soona baxay sanadkii 1970kii. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaatay go-aankan kadib markii uu codsi usoo gudbiyey sarreeye guuto Cabdalla Cabdalla Maxamed, sidoo kalena uu eegay muhiimadda ay leedahay in dib loogu soo celiyo xuquuqdiisii iyo darajooyinkiisii ciidan si waafaqsan dastuurka iyo sharciga dalka. Sarreeye guuto Cabdalla Cabdalla Maxamed ayuu sheegay madaxweyne Xasan Sheikh in laga bilaabo xilliga uu saxiixay xeerkan inuu xaq u yeelanayo dhammaan xaquuqda ciidan ee sharcigu uu ogol yahay, iyadoo oo xeerkani uu baabi'inayo dhammaan wixii xeer ah oo ka horreeyey, sida lagu yiri digreetada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xeerkan madaxweyne ayaa dhaqan galay 30-ka Agoosto 2022 oo ah markii lagu faafiyey faafinta rasmiga ah ee dowladda. 15-kii bishan Agoosto ayuu madaxweyne Xasan sidaan oo kale Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John dib ugu soo celiyey darajooyinkiisii ciidannimo iyo xuquuqdii uu ku lahaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Labada sargaal waxaa horay darajooyinka ciidannimo uga xayuubiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay dhinaca siyaasadda isku qoomeen, waxaana hadda dib u buriyey xeerkii uu Farmaajo soo saaray madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xukunka kala wareegay Farmaajo. Xasan Sheikh ayaa u muuqdaa mid dib u baabi'inaya dhammaan tallaabooyinkii uu qaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana labada jenaraal ee uu Xasan Sheikh dib ugu soo celiyey darajooyinkoodii ciidannimo ee Saadaq Cumar Xasan Saadaq John iyo Jenaraal Cabdalla Cabdalla ay muhiim u ahaayeen hay-adaha dowladda. Dib ugu soo celinta darajadii iyo xuquuqdii ciidannimo ee uu Jenaraal Cabdalla Cabdalla, taliya ku-xigeenkii hore ee NISA, ku dhex lahaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa ka dhigan in mar kale loo baahday khibradda ciidannimo ee Jenaraal Cabdalla Cabdalla, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in jenaraalka loo wado mar kale taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo loo magacaabi doono. Jenaraal Cabdalla ayaa la doonaya in dib loogu celiyo booskiisa si uu u dardargeliyo shaqada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Mahad Maxamed Salaad oo hadda ku magacaaban agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa doonaya inuu helo rag khibrad u leh howlaha sirdoonka oo hay-adda ka shaqeeya. Jenaraal Cabdalla ayaa ahaa taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxaase laga eriyey hay-adda markii ay isku dhaceen isaga iyo Fahad Yaasiin oo ahaa agaasimihii NISA. Jenaraal Cabdalla ayaa laga xayuubiyey dhammaan darajooyinkii uu ku dhex lahaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaa kaloo laga jartay xaquuqdii ciidannimo Ee uu ku heli jiray darajadiisa. Iminkase wixii ka dambeeya wuxuu jenaraalku dib u helayaa darajooyinkiisa iyo xaquuqdiisa, iyada oo sidoo kale la sugayo in loo magacaabo taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Saadiq John oo asna dib loogu soo celiyey darajadiisa ciidannimo ee booliska Soomaaliya iyo xaquuqdii uu ku dhex lahaa ciidanka booliska ayay warar soo baxay ay sheegayaan in isna lagu biirinayo taliska booliiska, gaar ahaan qeybta gobolka Banaadir, inkastoo uu Saadiq John haddii xilkaasi loo magacaabo uu isaga tegi doono booska xildhibaannimo ee uu hadda ku fadhiyo. Dib howlgelinta saraakiishii iyo jenaraaladii ay isqoomeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa loo arkayaa mid uu ka damacsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku soo jiito dhinacyadii ay Farmaajo ishayeen si uu uga faa'iidaysto khibradooda ciidannimo. Militariga dalka Turkiga ah ayaa la ogaaday qorshaha fog ee ay ka leeyihiin Soomaaliya. Wasaaradda difaaca ee dowladda Turkiga ayaa si joogta ah ugu soo bandhigta baraha bulshada sawirada saraakiisha iyo askarta Soomaalida ee tababarka u jooga dalkeeda, gaar ahaan magaalada Sbarta. Turkigu wuxuu gudaha Soomaaliya ku leeyahay xero tababartan ugu weyn oo meel ka baxsan dalkiisa uu ka yagleelay. Dowladda Turkiga waxay kaalin firfircoon ku leedahay haqabtirka layliga ah iyo dhibowga ciidannimo oo askariga Soomaaliga ah uu u baahan yahay. Waxay had iyo jeer saraakiisha Turkidu kala taliyaan Soomaalida inay ka dhabeeyaan hanka dib u curashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay mar kale ula wareegaan awoodda dalkooda, amnigana gacanta ugu dhigaan. Da'yarta ka soo baxda dugsiyada sare ee dalka ayaa codsan kara inay helaan tababar ciidan, waxaana loogu yeeraa inay kusoo biiraan imtixaanada loo gelayo ka mid noqoshada cutubyada la qaadanayo. Kuwa ka gudba tijaabada iyo waraysiyada ay la yeelanayaan saraakiisha Turkida waxay ugu dambeyntii ka mid noqdaan kuwa la qaato. Waraysiga kadib waxaa la go'aamiyaa haddii sargaalku doonayo inuu helo darajo ciidan ama keliya tababar ciidan uu rabo. Ka hor dhibowga ama tababarka, ardayda waxaa la siiyaa 6 bilood oo barashada afka Turkiga. Casharadan waxaa bixiya barayaal ka socda mid ka mid a macaahidda ugu waaweyn dalka Turkiga, waxaana qorshahan lagu tilmaamay mid ku dhisan qorshaha madaxweyne Erdogan uu ka leeyahay Afrika. Laakiin sida saxda ah, fasalada barashada luuqadda waxaa loogu talagalay hal sano, balse 6 bilood ayaa loo qorsheeyey saraakiisha Soomaalida, waxayna la micno tahay in ugu yaraan ay fahmi karaan amarada tababarada Turkidu ay siinayaan askarta Soomaalida. Caqabad ayaase ka jirta dhanka isfahamka askarta Soomaalida ee Turkiga u jooga tababarka. Way adag tahay inay si buuxda u fahmaan hadalka saraakiisha tababarka siinaya oo aan ku hadlin af Ingiriis ku filan, waana sababta keenaysa in barashada luuqadda Turkiga ay kaalin muhiim ah ku yeelato xeryaha tababarka lagu siinayo ciidamada Soomaaliya. Dadaalada tababarada gudaha iyo kuwa dibadda loogu qaadayo askarta Soomaalida waa isbarbar socdaan sanadihii u dambeeyey, waxaana si xoogan loo tababarayaa ciidanka Soomaaliya ee tababarka ku qaadanaya xerada Turkiga ee Muqdisho iyo gudaha wadanka Turkiga. Saraakiisha Soomaalida qaarkood waxaa loo diraa tababar ku saabsan sida looga hortago falalka argagixisanimo iyo layliyo kale oo howlgelinta ciidanka la xidhiidha inay kusoo qaataan magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga. Waxaa cutubyadan loogu talagalay inay ka qayb noqdaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, laakiin dhowr jeer ayay dhinacyada ciidamadan dhaliilsan ku eedeeyeen in loo adeegsado caburinta iyo qalalaasaha siyaasadeed ee gudaha dalka, walow aan la ogeyn isbedelkii dhacay bartamihii 15-kii Mey kadib sida uu noqon doono qorshaha ciidamada uu Turkigu u tababaray Soomaaliya, walow uu ciidankaasi Turkigu ula dhaqmo qaab ka duwan qaabka ay dalalka kale ee ciidamada u tababara Soomaaliya ula dhaqmaan. Tusaale ahaan, Maraykanka ayaa ciidamada Danab ee u tababaray Soomaaliya waxa uu ku lug leeyahay howlgelintooda, halka ay degayaan iyo amarada howlgallada ay samaynayaan, balse Turkigu taa mid ka duwan ayuu sameeyaa oo ciidamada uu u tababaro Soomaaliya wuxuu si dhammaystiran ugu wareejiyaa dowladda federaalka oo iyadu leh amarada howlgallada, halka la geynayo iyo qaabka ay u shaqaynayaan. Waxaana ugu dambaysa Turkida ciidamada ay u tababaraan Soomaaliya Maalinka ay tababarka dhammaystaan. Markii uu jiray muddo kororsigii madaxweyne Farmaajo samaystay bishii Abriil ee sanadkii hore, ciidamada ayaa la sheegay in loo adeegsaday inay xabada ku furaan dadkii dibadbaxayay oo ay ku jireen madax sare oo dalka jagooyin ka soo qabtay. Ciidamada ay tababarka siiyeen Turkigu sida Haramcad waxaa lagu eedeeyey in loo adeegsaday dana siyaasadeed oo ka hor imaanaya ujeedkii loo tababaray, sida ay ku warameen saraakiisha Turkiga. Ankara ayaa ku dhowaad 5000 oo askar ah u tababartay xukuumadda Muqdisho sanadihii ugu dambeeyey, kuwaas oo kale heerar iyo darajooyin ah, waxayna 30% ka yihiin wadarta ciidamada qaranka Soomaaliya, waxaana la filayaa in tiradan kor loo qaado sida uu Turkigu ku haminayo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage wuxuu sanadkii 2021-kii ka mid ahaa dufcaddii ka qalinjebisay akaademiyadda tababarka ciidanka ee loo dhisay in saraakiisha Soomaalida ah lagu siiyo tababaro. Odowaa oo si dhammaystiran ugu hadla afka Turkishka wuxuu joogto ugu safraa dalka Turkiga si uu usoo kormeero howlaha tababarada ciidanka Soomaaliyeed ee lagu laylinayo gudaha Turkiga. Turkigu wuxuu ciidamada Soomaalida u arkaa kuwa damaanad qaadaya joogitaankiisa gudaha Soomaaliya, wuxuuna sii wadaa kaalmada qalabaynta iyo tababarka uu siinayo ciidamada dalka Soomaaliya. Iskaashiga difaaca iyo xeryaha tababarka ciidamada iyada oo la eegayo, Turkigu wuxuu doonayaa in uu ballaariyo saameynta siyaasiga ah iyo midda awoodeynta ciidamada Soomaaliya. Marka ay timaado bixitaanka ciidamada AMISOM, Turkigu waa kan loo arko inuu qaabayn doono ciidamada Soomaaliya. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkigu wuxuu soo bilowday sanadkii 2011-kii, markii kaalin lixaad leh oo bini-aadannimo uu ka geystay abaartii ku dhufatay Soomaaliya, taa oo dadka Soomaaliyeed ay aad ugu mahadiyeen kagana mahad celiyeen Turkiga. Wuxuuna ahaa qorshahaasi bilowga xiriir dhidiba adag oo dhex maray labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Taageerada bini-aadannimo waxaa xigay mashruuc horumarineed oo Turkigu uu ka hirgeliyey dalka, isaga oo furay iskuullo iyo xeryo lagu tababaro ciidamada qaranka, kuwa oo qayb ka ahaa dibudhiska Soomaaliya. Xero ciidan oo aada u weyn oo la yidhaahdo Turkisom ayuu hadda Turkigu ku leeyahay Muqdisho. Waxaa kaloo shirkado Turkish ah ay maamulaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo dekada weyn ee Muqdisho. Sanadkii 2017-dii ayaa la dhisay xerada, waxaana tallaabadaasi ay Ankara ku siyaadisay heerkeedii ugu sarreeyey joogitaanka gudaha dalka dhaca Geeska Afrika ee Soomaaliya. Dhismaha xerada oo ay ku kacday lacag dhan 50 milyan waa 4 kilomitir oo isku wareeg ah, waxaana mar keliya ku tababaran karaa 1500 oo askari. Sanadkii 2014-kii waxaa sidoo kale si buuxda loogu gacan baneeyey maamulka dekadda Muqdisho Islamic Albayrak Group, waxaana shirkadaasi xooggeeda iska leh ganacsato Turki ah, kuwa oo xiriir dhowlo leh madaxweyne Erdogan. Sanadkii 2020-kii Turkigu wuxuu helay heshiisyo isdabajoog ah oo macdanta iyo shidaalka ceegaaga Soomaaliya uu kaga faa'iidaysan karo, wuxuuna sameeyey hanaan u ogolaanaya shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdu inay sahmin karaan fursadaha tamarta ee dalka Soomaaliya oo ku yaala bar istiraatiiji ah oo dhacday Geeska Afrika. Wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada ayaa xiriirka u jaray wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamul goboleedyada Soomaaliya ee kale ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland ayaa si wada jira ugu dhawaaqay inay xiriirka u jareen wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulan fogaan araga oo ay yeesheen shanta wasiir maaliyadeed ee dowlad goboleedyada ayay ku sheegeen in aanay wax wada shaqayna jiri doonin inta wasaaradda maaliyadda dowladda federaalku ay kusoo laabanayso xayndaabka sharci iyo fulinta heshiisyadii ay horay labada dhinac u wada galeen. Maamul goboleedyada ayaa sheegay in wasaaradda maaliyadda dowladda federaalku ay jebisay heshiisyadii horey ay u kala saxiixdeen labada dhinac. Heshiisyada ay sheegeen maamul goboleedyadu in la buriyey ayaa kala ah: 1, heshiiskii Addis Ababa ee dhacay sanadkii 2019-kii; 2, heshiiskii Kismaayo ee dhacay Diseembar 2019; 3, Heshiiskii Kampala ee dhacay Diseembar 2019. 4, heshiiskii Nairobi ee dhacay Janawari 2020. 5, heshiiskii Muqdisho ee dhacay Agoosto 2020. Tallaabadan ay qaadeen maamul goboleedyada ayaa ka dhigan caqabadii ugu horreysay ee soo wajahda dowladda cusub ee ay hogaamiyaan Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre. Maamul goboleedyada ayaa bayaan wadajir ah oo ay soo saareen waxay ku wargeliyeen wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay hakiyeen xiriirkii iyo wadashaqayntii ay la lahaayeen wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka, iyaga oo tix raacaya in la fulin waayey heshiisyo hore oo labada dhinac ay wada galeen. Waxay ku andacoodeen madaxda maamul goboleedyadu in heshiisyadaasi ay muhiim u ahaayeen in wadashaqayn buuxda ay dhex marto wasaaradda maaliyadda heer federaal iyo wasaaradaha maaliyadaha xubnaha ka ah ee dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxaa kaloo sida aynu xog ku helnay meesha ka baxday ka miisaaniyadeed oo dowladda federaalku ay u samayn jirtay maamul goboleedyada, taa oo la dhimay intii uu Farmaajo xafiiska joogay, waxaana kabka oo kolkii hore ahaa in maamul goboleedkiiba 300,000 oo dollar bishii la siiyo meesha ka saaray dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo. Caqabadda hadda timid ee wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyadu ay ku hakiyeen xiriirkii ay la lahaayeen wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ayaa la aaminsan yahay inay ka dhalatay wada shaqaynta labada dhinac intii uu Farmaajo joogay, caqabadaasi oo uu hadda dhadhamin doono wasiirka cusub ee maaliyadda ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Bayaanka ay wasaaradaha maaliyadeed ee dowlad goboleedyadu ku hakiyeen xiriirkii ay la lahaayeen wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka waxaa si wadajira ugu saxiixnaa shanta wasiir ee dhinaca maaliyadda u qaabilsan maamul goboleedyada ee kale ah: 1, Xasan Shire Cabdi Abgaal, wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland; 2, Farxaan Cali Maxamuud, wasiirka wasaaradda maaliyadda Galmudug; 3, Xuseen Xirsi Axmed, wasiirka wasaaradda maaliyadda Jubbaland; 4, Axmed Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed; 5, Cali Cabdille Nuur, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Hirshabeelle. Si wada jir ah ayay u sheegeen madaxda maamul goboleedyadu inaanay wada shaqayn dambe la yeelan doonin wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka haddii aanay hirgelin ilaa shan heshiis oo ay dhinacyadu galeen, dibna loo soo celin kabkii miisaaniyadeed ee loo samayn jiray maamul goboleedyada. Lama oga sidaa ay dowladda federaalku ka yeeli doonto go-aanka ay qaateen madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan wasaaradaha dhinaca maaliyadda ee shanta dowlad goboleed oo xiriirka u jaray wasaaradda maaliyadda ee heer federaal. Tan iyo markii uu xafiiska yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bartamihii bishii May, wuxuu la kulmayay jidgooyooyin iyo caqabado kaga imaanayay dhinaca dowlad goboleedyada, waxaana hadda muuqda inuu meesha ka bixi rabo xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyada oo shanta dowlad goboleed ay si isku mida uga soo horjeedaan dowladda federaalka. Lama oga sida ay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u xallin doonto caqabada xooggan ee kaga imaanaysa dhinaca dowlad goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya. Inuu hakado xiriirka u dhexeeya wasaaradda maaliyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed waa caqabad kale oo hor istaagi karta barnaamijka deyn cafinta iyo dhammaystirkiisa oo uu madaxweyne Xasan Sheekh horey u ballan qaaday in 100-ka maalmood ee ugu horreysay muddaxileedkiisa uu dhammaystiri doono, balse aan lagu guulaysan. Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo ahaa guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa ee aqalka sare iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilalka qaran ee hay-adaha dowladda uu ka safay beeshiisa. Isaga oo ka hadlayay kulan kadib markii uu dib ugu laabtay Puntland ayuu sheegay Senator Gaagaab in doorashadii Soomaaliya ee madaxtinimada looga adkaaday madaxweynaha Puntland, ayna ku qasbanaadeen inay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay in Puntland ay ku hungowday doorashadii heer federaal oo uu Siciid Cabdilaahi Deni doonayay inuu hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya, balse aanay riyadaasi rumoobin. Senator Gaagaab wuxuu sheegay in wasaaradaha nacfiga leh ee dowladda federaalka laga safay beesha uu ka dhashay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Hawiye, iyada oo sidoo kale hay-adaha ugu muhiimsan dowladda ay joogaan qaraabada dhow ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu senatarku ku andacooday in aqalka madaxtooyada dalka ee Villa Soomaaliya ay ku hareereysan yihiin beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu safay boosaska muhiimka ah.
Iyo wasaaradaha dowladda. Wuxuu Gaagaab ugu baaqay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya in uu bedelo dhaqanka uu ku wajahayo siyaasadda qaran oo uusan beeshiisa oo keliya ka safin hay-adaha nacfiga leh, balse uu isku dheeli tiro. Senatar Gaagaab ayaa ammaanay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu sheegay inuu ahaa nin ka fog qabyaaladda, sida uu hadalka u dhigay, oo hay-adaha dowladda aan ka safi jirin beeshiisa. Hadalka Senatar Gaagaab ayaa kusoo aadaya iyada oo Xasan Sheekh dhowr jeer lagu eedeeyey inuu naasnuujinayo qaraabadiisa dhow iyo beesha guud ee uu ka dhashay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.